Innaa lillahi wa innaa ilaahi raajicuun. Kullu nafsin daa'iqatu lmowt. Cid kastoo adduunkan joogtaa way dhimanaysaa. Waxaynu maanta halkan u joognaa aaska marxuun Ibraahim Jaamac Samatar, qaranka Somaliland salaadinta ugu waaweyn ka mid ahaa, oo inaga baxay habeen hore dalka Turkiga u geeriyooday. Waxaan halkan ka tacsi u marinayaa dhammaan ummadda reer Somaliland iyo dhammaan qoyskiisii iyo inta eheladiisii, in Ilaahay dhammaan samir iimaan inaga siiyo. Isagana Ilaahay waxaan u baryaynaa in naxariis janna ka waraabiyo. Anuga maanta intaasoo ergaa ugu hor joognaa in Ilaahay naxariis janno ka waraabsho qiimale oo soon maalintii koowaada oo Ilaahay dartii loo afxidhan yahay ayuu dhintay. Ilaahay afxidhnaantiisa dartii iyo maantaa soon barakadiisaan ugu baryaynaa in Ilaahay qabriga ugu nuuro, nebigiisi Maxamed ah alayhi salatu wasalaam Ilaahay la xidhiidhiyo.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Kullu nafsin daa'iqatu lmowt. Waxaan maanta u joognaa aaska marxuum Ibraahim Jaamac Samatar oo ka mid ahaa salaadiintii qiimaha iyo milgaha ku lahaa Somaliland, oo run ahaantii wax badan ka qabtay dalka. Wuxuu ahaa halbeega la yaqaan ee lagu yaqaano odaytinimada iyo maamuuska, iyo ehelkiisiina Ilaahay sabir iyo iimaan ka siiyo.
Suldaanka Ilaahay ha u naxariisto, asraad Ilaahay ha mariyo. Hore uu wanaagsanaa, ummaddana uu soo adeegay, annagaa ka markhaati ah. Geedi socodkii qarankanuu door weyn ku lahaa. Runtii salaadiinta, haldoorka salaadiintu ka mid ahaa. Ilaahay ha u naxariisto, qaranka Somaliland samir iyo iimaan ha ka siiyo, ehelkiisii, qaraabadiisii, awlaaddiisii intabana Ilaahay samir iyo iimaan ha ka siiyo.
Waxaana u joognaa aaska marxuum Suldaan Ibraahim Jaamac Samatar, oon Ilaahay uga baryayno inuu naxariistii janno ka waraabiyo. Wuxuu ahaa suldaan nabadoon ah, wuxuu ahaa suldaan samatalis ah. Waxa weeyaan geeri wada taabatay weeyaan reer Somaliland oo dhan.
Allah u naxariisto Suldaan Ibraahim Jaamac Samatar. Waa nin hoggaanow ahaa, naxdinteeday leedahay, laakiinse ha la yaqiinsado, qof kasta uu tegayaa. Halkaa wada maray la wada marayay wuu maray. Ilaahay ha u naxariisto, jannadii Firdowse Allah ka waraabiyo.
Ilaahay naxariistii janno ha ka waraabiyo Suldaan Ibraahim Jaamac Samatar, oo runtii aan maanta ku aasayno gobolka Gabiley. Bahdii dhaqanka ee uu ka baxay iyo eheladii iyo qaraabadii iyo qarankii Somalilandba waxaan leenahay samiriyo iibaan. Waxaa Ilaahay mahadiya in janaase intaa leeg ay ku tukato uu helo.
Kullu nafsin daa'iqatulmowt. Waxaynu joognaa waa aaskii Suldaan Ibraahim Jaamac Samatar. Waxaan leenahay Ilaahay u naxariisto, qaraabada iyo ehelka iyo qarankabana samiriibaana ka siiyo. Wuxuu ahaa suldaan weyn oo qaran oo ummaddan dhaqan ahaan ugu soo shaqeeyey muddo dheer. Waxaan leenahay waqti wanaagsan buu dhintay oo bil Ramadaana.
Kulli nafsi daa'iqat almowt. Ilaahay ha u naxariisto Suldaan Ibraahim Jaamac Samatar, eheladii, qaraabadii, qaranka Somaliland iyo dhammaan bahda dhaqankana samir iyo iimaan ha ka siiyo. Innaa lillahi wa innaa ilaahi raajicuun. Waxaan u ducaynaynaa in Ilaahay ergada inaga aqbalo.
Haynaga siiyo dhammaan shacbiga reer Somaliland, ehelkiisii, qaraabadiisii iyo qoyskii iyo carruurtiisii iyo ooryihii uu ka tegey. Waxaan leenahay samir iyo iimaan Ilaahay ha idinka siiyo.
Wuxuu ahaa suldaan weyn oo ka mid ah salaadiinta dhaqanka Jamhuuriyadda Somaliland, oo qarankan Somaliland nabaddiisa, dibudhiskiisa iyo horumarkiisaba runtii door weyn ku lahaa. Qoyskii iyo qaraabadii, madaxda dhaqanka iyo dadweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo dhan uu Ilaahay samir iyo iimaan ka siiyo.
Waxaan leenahay suldaanka waxaan uga tacsadanaynaa dhammaan dhaqanka Soomaaliyeed, dhaqanka Somaliland guud ahaan iyo dhammaan eheladiisii iyo qaraabadiisii meel kastoo joogaan iyo asxaabtiisii.
Samir iyo iimaan.
Aaskii Suldaan Ibraahim Samatar, Ilaahay waxaan ka baryanaa iyo ehelkiisii iyo qaraabadiisii iyo reerkiisiiba, reerihiisiiba in Ilaahay samir iyo iimaan ka siiyo. Ilaahay ha u naxariisto.
Lillahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Halkaa waxaa yaalla walaalkeen baa yaalla, Suldaan Ibraahim Jacfar baa halkaa yaalla. Waxa Allah u naxariisto. Ta ina saaran ee koobaad taa weeyaan.